Shaqaalaha xirfadlayaasha ah ee farsamada dhismayaasha ka shaqeeya oo isu soo bax ballaadhan maanta Berbere ka sameeyey ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shaqaale ajaanib ah oo shaqadii ay qaban jireen kala wareegay, iyagoo shaqaalahani si gaara u tilmaamay shaqadii ay ka qaban jireen dhismayaasha saldhigga ciidan iyo dekadda ciidan ee duleedka magaalada Berbera laga dhisayo, oo gebi ahaanba shaqadii halkaasi laga qaban jiray ay kala wareegeen shaqaale kasoo kala jeeda wadamada Bangaladesh, Hindi, Bakistan iyo weliba Carab isugu jirta Yamaani iyo Masaari. Waxaanay shaqaalahani Madaxweyne Biixi ku bogaadiyeen go'aankii uu ka qaatay shaqada uu muwaadinku qaban karo inaanu shaqaale kale oo ajinabi qaban doonin. Waxaanay yidhaahdeen iyagoo cabashadoodaasi cabiraya.
Waxaanu halkan maanta kaga cabanaynaa, haddaanu nahay shaqaalaha muruqmaalka iyo farsamo yaqaaninta ee magaalada Berbera, waxaanu kaga cabanaynaa shaqadii magaalada Berbera laga qabanayay oo dad kale la wareegeen, dad kale oo ajaaniba, Hindi, Bakistaani, Bangaladesh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku hambalyeynaa baaqii maalintii dhaweyto uu soo saaray ahayd shaqo qof muwaadina qabanaya inaan qof kale waddanka loo keenin. Madaxweynaha waxaanu leenahay arrinkaa laga dhabeeyo oo wax laga qabto. Waxaa airportka waxaa la marwanaya airportka magaalada Berbera maanta, matal haddaynu usoo qaadanno, waxaa ka shaqeeya 270 qof oo Hindiya iyo Bangladesh iyo Bakistaana. Waxaas oo dhanina waxa weeye dareewaliin, wastaadiin, kuuli, balamal, laydleh. Waxa dadkeenna muwaadiniinta ee halkaa toban ee bilaa camalka ay qaban karayaan ayaa dad kale dibadda looga keenay.
Inaanu maanta ka hadallo ajnabigaana laga dulkeenay, naga qabsaday shaqadii iyo shirkadihiiba. Sidaa laajigeed waxaa jirta shaqaalaha gobolka u shaqeeya lacagtiisa dhaqaaluhu waxay gashaa gobolka, laakiin ninka ajaanibkaa lacagtiisu waxay ku noqotaa daluu leeyahay, uma aha dal dalka iyo dadka toona. Sidaa laajigeed waxaanu leenahay shaqaalaha nalaga dul keenaya ee laga keenaya ajnabiga ee diyaaradda lagu soo qaadayo, cashuurta laga qaadayo ee nalagu dul garaacayo, ha nalaga daayo. Haddii nalaga dayn waayo, waxaanu nahay dad muwaadin ah, xaq baanu leenahay inaanu ka dagaalanno oo aanu la dagaalanno oo aanu gacanteeda wax kaga qabanno.
Anigoo ah magacaygu yahay Maxamed Kaysan la idhaahdo, oo ahaa shaqaalihii ka shaqaynayay airportka, ahaana shuttle operator. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii laga soo eriyey airportka, iyadoo 15 qof aanu ahayn operator iyo darawalla. Isla mar ahaantaas eriyey aanu jirin wax loo cuskado, qodob loo cuskaday, iyadoo lagu eedeeyey un markii aanu wareysanay ay yidhaahdeen yacnii Hindida iyo Bangladeshka ayaa idinka lacag jaban. Taasina waxna qabato maaha. Dee madaxweynaha waxaanu ka codsanahay, haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka, sidii aanu kuu dooranay iyo sidii aanu kuu soo dhaweeyey inaad dan ugu abaalguddo oo aad maxay tolay aad arrinkan de hoos u eegto, aad wax ka qabato.
Waxaan ahay anuguna nimankaa ka shaqeeya meesha ee la soo eriyey markay mushaarkoodii ka hadleen, ay yidhahdeen mushaar yoomiyaha iyaga hana la siiyo ama overtimeyadayada ha la siiyo. Layidhi iskaga taga, waxaa la keenayaa dad Hindiya oo waxaan ka shaqaynayo farsamada fahmaye.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.